Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba mid.
Qalbijabka adduunka waxaa lagu leeyahay, waalidka hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, always wuu saxsan yahay. Mentality noocaasi ummad leh seeba wax u saxaya? Gabadhan yar aa arkaysiin, aabaheed baa maaragtay iyadoo saa u yar oo weliba intaan kasii yar nin siiyey. Waa ilmo yar, sakhiir, dhiig hataa ku dhicin baa nin loo guuriyey ka weyn. Markuu saa u guursado gabadhii, waxa traumatic shock, waa abuse shockii ku dhacay, way waalatay. Ninkaa guursanaya ma dhahayo, hataa ma dhahayo waa ilmo yar saqiir, no, maxaa ku falaysaa? Aabihii dhalay aaway laakiin oo siiyey ninkaasi aaway? Maxaan ku dhaha, waalidnimadii xanuunku gabadhiisa u dareemi lahaay, protectionku u dareemi lahaay, uu dhihi lahay, "No, no, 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 gabadhayda ma gaarin guur iyo waxaas, excuse me, raalahow." Meeshuu dhihi lahay oo gabadhiisa protect gareyn lahay, ninka weyn buu siiyey, because maybe lacag buu rabay. Lacagta la siinaya baa kala weyneed inantaa yar uu ninkaa weynoo ma aragtaa u guuriyey. Laba caruur buu ka dhalay. Ka war gabadhaas saa u yaroo saqiirka ah, laba caruur ka dhalay. Gabadhiina way waalatay. Haddana odagii baa loo soo celiyey. Ninkii caruurta ka dhalayna dib dambe looma arkin. Markaasaa lagu leeya oo waalidka may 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 waalidka always waa sax, waalidka always waxa weeyaan they want the best for you. Waalidka waxa weeye mataqaanaa, waalid ilmihiisa neceb ma leh, waalid mar waliba wuu saxsan yahay. No, waalidka mar waliba ma saxsano. Qaar baa abusive ah waalidiinta, qaar baa loogu talagelay inay ilmo dhalaan, they shouldn't inay ilmo dhalaanba. Qaar baa ayagii baa mentally disturb ah oona aqoonin sida caruurta loo koriyo, oo ma aragta gabadhan for the rest of her life nolosheeda daa sida u dhamaatay, waaba waalatay dee. Justice ma laho. Maxaan ku dhaha, caruurta waxaa sidaa rabtaa loola dhaqmayaa. Kow haddii laga siiyo waa is okay, waa waalid carooday. Kow kow nafta haddii uu ka saaro waalidka, waxba lama dhahayo. Accountability wax la dhaho ma jirto. Sharci meesha yaalo oo maarata qabsanayo oo la dhahayo, "No, ilmaha yar uguma waqtigiisa ma gaarin uu wax guursan lahay," ma jiro. Guurka keli maaha, just daily abuse baa socdo. Wallahi ka xumahay, it's so sad, and I know that qaar baa defend garanaya in the comment odagaas wuxuu sameeyey gabadhaa yar uu ninkaa ka weyn ku daray oo gabadhii waalatay. Hadda bal muxuu ka faa'iiday? Waayahay, gabadhiisina way ka waalatay, noolo dhan ma samaysanayso for the rest of her life. Even hadday hataa waalida ay ka caafimaado oo dhakhtar la geeyo oo treatment loo sameeyo, still for the rest of her life abusekaasi maskaxdeedu ka jiraya, childhood traumahaas. We need to do better. Waalidka qalad ma galo. That nonsense needs to stop. Odagaasina waa inaa la xiraa, because wuxuu sameeyey waaba qaladba, ilmo yaroo ma arta saqiira inuu nin siiyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn ayna xamili karin guriga loogu xiray. Waxay ku soo barbaartay miyi, da'deeduna aad ayay u yar tahay. Ma iga rumaysanaysaa, sidan waxay ku dhashay laba cunug oo midi dhimatay, midna aabbaheed kaxaystay. Tacadiyada noocan oo kale ah waa kuwa ka dhaca waddankeenna, kuwaasi oo mugdigeliyey nolosha gabdho badan oo barbaar ahaa, waana laga baaqsan karay. Waxaa liidata fahanka bulshada iyo wacyigelinta oo aan gaarin meelaha qaar. Gabdhuhuna waxay miciin bidaan inay ilmeeyaan marka uu xaalku sidan noqdo.
Ninkii kolley 2 sano ka sokow ma arkay, mana meel dheerna ma jiro inuu qabinaan u qabaa, laakiin warqadeeda iima soo dhiibin. Gabdhaha yaryar inaan maaragtay aan yaraanta lagu bixinin oo sidaanay ugu dhaxday ay ku dhicin. Gabdhaha yaraanta lagu dhisaayo inay uurka ay xamili karin, foosha ay xamili karin, ninka ay xamili karin.
Tacadiga loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed waa mid sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeyso. Guurka qasabka ah oo aan carruurta lagu tixgelin da'da ay jiraan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mahadhooyinka ku reeba qulubta gabdho badan oo Soomaaliyeed. Fadlana taageer si aan u caawino dhibanayaal badan oo u baahan garab istaag. Keliya waxaan u baahannahay gacanta dadkeena Soomaaliyeed si aan u gacan siino kuweena liita. Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka profile-ka TikTok-gayga saaran. Haddii aan yeeriyana waa +252 617 990 303. Qaybta WhatsApp-kana waa uu u furan yahay. Jooji tacadiga haweenka.
Markaa idin lahaa kufsi waa kufsi, ama ninku ha ku qabo ama yuusan ku qabin. Markaa idin lahaa arrinkan oo kaleete aan kaga jeeday saqiiradan maanta inta la qasbo nimanka waaweyn guryo lagula soo xiray oo maanta rabitaan ama ra'yi ay leedahay aysan ku gelin, waa waxa gabadhan yartaa meeshaan soo istaajiyay, ayadoo yar laba cunug qasab iyo kufsi inta loogaga dhalay, akhiirkeedina ay qolkan yarkaa iskaga soo aroortay. Waxyaabahan oo kaleeto waa waxyaabaha u baahan in mudaharaadyo laga sameeyo, in cadaalad laga dalbado, sidoo kaleetana sharciyaal dumarka ilaalinayo waa inaad dalbataan. Maxaa yeelay dunida Islaamka oo dhan, wadamada Carabta oo dhan, sharciyo adagaa laga sameeyey zawaajil khaasiraadka caruurta la guurinayo. Maadaama wadankeenana wadan Muslim yahay, dadkaas in nalala simo xaqa u leenahay. Okay, waxaanu kaleeto normal maahan. Gabadhan yarta igula duceeyay inuu Ilaahay caafiyo, qalbigana Ilaahay u qaboojiyo.
Ma iga rumaysanaysaa sidan waxay ku dhashay laba cunug oo midi dhimatay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi wax walba waxaa kasii daran baa idiin sheegayaa. Caruurta yaryar weligeed bay iibsan jireen. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Alla, Soomaalidu dhaqan xuma, oo Soomaalidu dhaqan xuma, oo odayaasha Soomaalidu dhaqan xuma oo dulisana. Ilmahaaga horta miyaanu wax common sense la yidhahdaa jirin? Miyaanay maskaxdaadu wax kuu sheegi karin oonay ku odhan karin, "War waxani wax macquula ma aha"? Ilmo yar oo 13 jir, 14 jira nin sii argagax baa kaga iman kara. Qof markaad u xarayso, qof weyn ilmihii aad u xaraysid, gabar yaroo aanan garanayn waxay sameeyaan nimankii naaguhu, oo ilmo yaroo ciyaala ayaa qol loogu xaraynayaa nin. Maskaxdan dadku miyaanay shaqaynin? Miyaanu qofkiis odhan karin, "Waxan it doesn't make sense"? Anugu wallaahi mar walba waxaa dhahdaa, dadkan maxaa ka qaldan? Sideebaad ilmahaagii yaraa ciyaalka ahaa nin ugu xaraysaa? See ugu xarayn kartaa nin? Waxaa kasii daran, weligood bay u xaraynayeen hablaha yarar. Imika ilmahan yari 15 xitaa inay jirto uma eka, waa ilmo yar, waa baby. Haddana waxa lagu leeyay 6 sano ka hor baa ninka lagu daray. 6 sano ka hor bay waxaan ku bilowdeen. 6 sano ka jar markaa imika intay tahay, 6 sano ka jar, intay kula noqonaysaa? Wax yar weeyaan. Caqli male miyaa odayaashani? Maskax male miyaa? Maskaxdooda miyaana u sheegaynin wixii qalada iyo wixii saxa? Ma qalad iyo saxba ma kala yaqaanaan miyaa? Seebaad u siin kartaa ilmahaaga qof kale u siin kartaa? Dee seed u qaadi kartaa ilmahaagiyo qof kale ugu wareejin kartaa ilmahaagii yaraayo korista kaaga baahnaa? Muxuu yahay dhaqankani? Ilmahaaga bixi isagoo yar oo ciyaala, intaad bixiso naag nin kale ku dar oo nin weynoo odayo ku dar oo qol ugu xaree. Number one, horta xorriyaddaad ka qaaday ilmahan adduunyada Ilaahay keenay. Isagu markuu weynaado inuu qofku jeclaado, isagu doorto, uu guursado bay ahayd. Waad ka qaaday, waxaad ka dhigtay shay adigu aad leedahay, wax adigu aad leedahay, sida koobkaasoo kale abaad ka dhigtay, qofkaa doontaad siinaysaa. Xaraam, dembi weeyaan, cadaabtaad ku galaysaa, dembi baad ku mudatay. Gabadhaadan waxay xaq u leedahay inay kaa carartay, kaa tagto. Haddii aabihiin uu nin idinku qasbayo, iminkaba gabdhaha yar waad maqlaysiin, waad ka carari kartiin, waad ka tegi kartiin, waad ka baxsan kartiin. Qasab maaha inaad joogtaan gurigaas. Disgusting weeyaan. Ilmahan yar, gabdhaha yaryar, ciyaalka yaryarna, gabdhaha yaryar marka horeba, markooda horeba ma garanayaan. Horta marka horeba waaba ciyaalba oo maba garanayaanba, hooyi aaba waxay sameyn xitaa ma garanayaan. Markaad ilmihii u xarayso qof, ilan qofkani qof la sheekaysanayo oo cunto la cunaya ma ahe, wuu kufsanayaa, soo ma? Ma kufsi baad markaa ilmahaaga u xaraynaysaa? Anigu ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Odayaashani caadi maaha. Odayaashan way wada xanuunsanayaan, way wada xanuunsanayaan. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Waxaa kaloo iga sii yaabiyo iigu daran waxa weeyaan, iyadoo sidaasa ilmahaa yar, iyadoo saasa bay laba dhashay, laba. Marka kii lagu daray ee lagu qasbay kufsanayey, qof xanuunsanaysa oo dhibaataysanoo argagixii isaga ay ka qaaday, ka sastay, ka qaaday, xanuunsatay, ayuu weliba rabaa inuu u tago, uu ilmo ka dhalo. Bini aadan ma tihiin, xayawaanna ma tihiin. Wax allaaliya waxaad tihiin oo laydinku tilmaamo lama garanayo. Wax allaaliya waxaad tihiin oo laydinku tilmaamo lama garanayo. Soomaalidan dadkani waa dad dhintay weeyaan, dad quruna weeyaan.
Dad dulliya weeyaan, dad aan diin lahayn weeyaan. Diin ma lihidin, diin ma lihidin. Wax diin ood haysataan ma jirto. Ilmihiina yarar, carruurtaad dhasheen baad iibinaysaan ood lacag siisanaysaan. Lacag, lacag buu siistay, lacag bay wada siistaan. Intaynu arkaynaa aada u yar, intaynu arkaynaa aada u yar. Waa la rogmaday oo la huuray oo la ba'ay oo la hoogay. Hablaha yararee 13 jirka, 14 jirka ayaa odayaalka waaweyn lagu daraya. Markaasaa qol lagu xareynaya, markaasuu kufsanaya. Maxay ka garanaysaa? Nin baa loo tagaa may garanaysaa? Ma nin iyo naag baa isku tagay garanaysaa? Waxba kama garanayso. Marka seed ugu xarayn kartaa qof? Iskuul baan geynayaa qofka oon surprise kaga dhigaya, class baan dhex fadhiisinayaa. La geray qofkaas dhibaato kuma dhacayso, waxbuu baranaya. Buugii qalin baa loo dhiibaya. Miyii baa laga keenay, kasoo qaad. Class baa la dhex fadhiisinaya, buugii qalin baa loo dhiibaya. Qol baa lagu soo xidhayba, buugii qalin baa loo dhiibayba. It's different. Waan kaxeeyey, meel baan geeyey, wax kalaan u sameeyey. It's different. Laakiin waxa maskaxdayda ka dhaadhicila oo aniga aan fahmi la ahay waxa weeye qof yar oo ilmo yar oo ciyaala oo aan garanayn dadka waaweyn waxay sameeyaan, nin adoo ninkaa u danaynaya, adna lacag doonaya, qol lagu xaree ilmahaagii. Markaa waa basic adoo ilmahaagii qaaday oo qol mas ku jira, mas intaad kusoo xidhay kusii daaya maska. That is exactly what it is to me. Aniga saasay iila mid tahay. Marka halkan waxaan kala hadlaya odayaashan dulliga ee dhintay ee carruurtooda bixiyo. Ilaahay cadaabta ha idinku fogeeyo. Aakhiriya adduunyaba silic iyo rafaad iyo hoog ku dhammaysta. Nafta markay idinka baxayso idinkama baxda, idin silciso, habaar idinku dhac. Haddaydan wax baranayn oo aydan indhaha furayn oo aydan dulmiga daynaynin, Rabbi ha idin rogo, gebigiinaba Allah idin rogo. Gabdhaha yaroo idinkuna dhegaysta, waa daawataan TikTok, waad ku wada jirtaan. Hadduu aabbahaa ninkugu qasbo, baxsoo, baxsoo, ka carar, ka tag. Xaq baad u leeda inaad ka tagto. Dulli, dulli kala jirin weeyaan.